Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waani salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo ayaan ii rajaynayaa. Soomaali weyne adduunka daafaheeda aa ku kala daadsanteen, meel kasta qof kastoo jooga waxaan u rajaynayaa nabadgelyo, caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh ayaan Soomaali weyne niin rajaynayaa. Waa la socotaan ina doorasho lagu jiro, waa la socotaan calankii Soomaaliyaan ku qabtay, because shantaasa naga dhexaysa calankaa Soomaali, shantii weeye, shantaa Soomaali wataa. Marka aan dhegaysano, aan dhegaysano Soomaali weyney, aan dhegaysano shacabka qofkay jecel yihiin ay rabaan, aan dhegaysano insha Allah. Share, like-ta, subscribe-kana waa dhankiini. Alla maxaan baryahan maba soo geliba, insha Allah mar baan soo geli doonaa. Busy-gayga iska batay. Calanka Soomaaliya aan ku qabtay, calankii Soomaaliya. Soomaali, Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Aan isla dhegaysano shacabka Soomaaliyeed adduunka kala joogo, aan isla dhegaysano qofkay rabaan, aan isla dhegaysano. Soomaali weyney, aan isla dhegaysano. Wallaahi ilin baa iga soo daadan rabta, ilin.
Haddaan xildhibaankii ahay, Farmaajo ninba kuma doorsan.
Waxaan codkayga siin lahaa oo weliba 100% aan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxaa weeye
Codkayga waxaa siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo dalka wax badan buu u qabtay, Soomaaliya o dhan buu soo celiyey, dalkii o dhan buu mideeyey. Deni dalka xukumaya, lacagta iyadii uu bedelay, lacagna noo keeno waa, laakiin lacagta iyaduu noo soo celinaya Farmaajo, saasaanu ku dooranay.
Waxaan siin lahaa labadooda ninka la yidhaahdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siin lahaa. Deni ma siiyeen, waana sababaynayaa laba.
Laakiin canshuurta Buurtinle laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado Puntland inaad kula tartantiyo, adoo dhaqaalihii Puntland maamulaya, madaxweynaheedii aad tiraahdo Farmaajaan la tartamaya, kaa yeeli mayno.
Dabcan haddii aad maanta ka mid noqon lahaa
Deni baa laga wadaa. Adoo maxayd Puntland madaxweyne u tahay, markaasa inta oroday Muqdisho Soomaali weyn sidaa wax ugu qaban karta? Puntland baa wuxuu qaban weydey. Ninkii hore saasuu yiri, aan isla dhegaysano.
Baarlamaanka cusub ee federaalka ee Soomaaliya, yaad codkaaga siin lahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah labaduba musharaxiinta ugu cadcad ee ku baratamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdaa Siciid Cabdulaahi Deni waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Marka
Alla, maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhaheen habeen iyo maalin bay kala yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Deni waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Ila dhagaysta asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudano, Soomaali weyney, ila dhagaysta. Khayr baan ii rajaynayaa.
Codkayga siin lahaa dee nasiib wanaag kama mid ahay maanta, laakiin waxaan codkayga siin lahaa oo weliba 100% aan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxaa weeye habeen iyo maalin bay kala yihiin. Ninka la yidhaahdo Siciidna anigu waaba ka walwalsanahayba oo kollay ma aaminsanin inuu wax ka soo helayo meesha la yidhahdo Muqdisho, inuu wax ka soo helayo ma aaminsanin, laakiin wadnaha farta waxaan kaga hayaa inuu Puntland kusoo noqdo isaga oo maaragtay kusoo hungoobay xagga marka.
Waa maxay sababta aad Deni aad ugu diiday codkaaga inaad siisid?
Haddii Deni walaale sadar muuqna waa su'aal madoone. Waxa weeye waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey baarlamaankii Puntland, waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey, maxaan kuu sheegay, isimadii dhaqanka, waxaad ula jeeday qaabka ula dhaqmayey magaalo xeebeedkii Boosaaso ganacsiga weliga dhibaata aan ka dhicin, waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey guddoonkii baarlamaanka ka horreeyey, waxaasoo dhan baad u jeeday. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ka dheragsan tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukunkiisa. Tijaabana waxa ugu filan intii yareedoo Puntland oo hadda maamulay.
Waxaan siin lahaa ma simeene Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi.
Dooratay oo aad ku siin lahaa codka?
Waxaan ku doortay waa daacad. Daalinkuu la dagaalamaa, musuq maasuquu la dagaalamaa, muslimiinta xidhan buu gargaaraa, agoomuhu wax siiyaa. Nin daacada oo Soomaaliya kor geyn kara wey. Farmaajaan siin lahaanu. Haddaan xildhibaankii ahay, Farmaajo ninba kuma doorsan. Waayo dalku horumar buu gaarayaa, nimcuu gaarayaa, barwaaquu gaarayaa. Nin daacada oo weliya oo muslina oo muumina wey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maamadaas maamo weyn weeye. Qiyaasta waxaan ku tilmaamay, qiyaasta markaan eegay, 80-ka ma yara. Waa yeelkii Soomaalida, shacabkii oo dhan ba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo soo ducaynay. Bishii Ramadaan oo dhan baasaa loogu ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ku guulaysto inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, daacad buu yahaye, lilaahi weeyaane, Ilaahay cimri dheero caafimaad leh Ilaahay ha siiyo. Kii waddanka horumar meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican sii gaarsiiya. Ciidamadii buu dhisay. Intaan Farmaajo ku jeclaaday, ciidamadii buu dhisay, mushaar buu u qoray, wiilasheenii adduunka saa ugu kala daadsan buu soo wada celiyey, Hindiyan, Maraykan, adduunka meel kasta wiilasheeni dhallinyarada buu soo wada celiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahayoo mar labaad noo soo celi, Ilaahoo noo soo celi. Ducadeena Ilaahay wuu aqbalay, Rabbi Raxmaan wuu aqbalaya. Daliisha saan arkayo, Ilaahay ducadeena wuu aqbalaya. Saadaashaan arkayaaye wuu aqbalaya, insha Allah bidmillaahi karin. Isagoo nabada Ilaahay ha ku soo celiyo mar labaad. Weligay ma arkin, Soomaali weynay, weligay Soomaaliya 30-kii sano burburka wixii ka dambeeyey nin madaxweyne afartiisa sano u dhammaatay oo la leeyahay mar labaad ha soo noqdo ma arkin. Idinkina maydii arkin. Hadda mid YouTubeland dhegaysanayey wuxuu yidhi: "Walaale, shacabkii Soomaaliya Farmaajo maxay ku arkeen?" Laakaha Media, been haddaan sheegayo gala qora oo dhegaysta. Farmaajo maxay ku arkeen shacabkii? Farmaajo shacabka maxay ku arkeen? Waxaan ku aragnay daacad weeye. Shacabka Soomaaliya oo dhan meel kasta adduunka daafaheeda, madaxweynaha markuu hadlayo komitiyada akhriya: Farmaajo soo noqo, guulayso, soo noqo, guulayso. Halkan waxaan ka codsanayaa, gacanta waxay ku jirta xildhibaanada waddanka inay badbaadiyaan iyo inay dhulka ku dhuftaan. Xildhibaanada gacantooda ku jirta. Xildhibaano, waani baryaaya, Farmaajo noo soo celiya. Waani barya, kheyr Allah hani siiyee. Lacag waddanka ha ku iibsanina. Mid maxay ahayd waddanka gata ha siinina, mid badda gata ha siinina, mid maxay shacabka gata ha siinina. Gabdhaheena waa arkayseen ina Sacuudiya laga gaday, baddeena ina la gatay waa arkayseen, dhulkeena ina la gatay waa arkayseen. Wallaahi maanta saacadda hadda la joogo korkayga sida haddii loo jaro dhir dhiig kama imaanayo, damiirkayga meel saruu maraya. Marka waxaan baraya xildhibaanada, waxaan iga baraya xildhibaano, xildhibaano, waddanka badbaadiya oo dadka badbaadiya oo badda badbaadiya oo hawada badbaadiya. Xildhibaano, badbaadada gacantiinay ku jirtaa, badbaadada Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaalinimadii asalka ahayd, Soomaaliya meeshii taagneed buu ku soo celiyey, waxay ahaan jirtay buu soo celiyey. Dariskii baa naga wada cabsanaya hadda, waa arkaysaan. Soomaaliya waxay ahaan jirtay buu soo celiyey. Dhiig yeesho, damiir yeesho. Xildhibaano, waani barya, Farmaajo noo soo celiya. Xildhibaano, badbaadaha waddanka badbaadadiisa gacantiinay ku jirtaa. Xildhibaano, gacantiinay ku jirtaa. Ama dhulka ku dhufanaysaane sidii hore bay ku soo noqon. Soomaaliya waa laga quusan, mar dambe Soomaaliya lama dhahayo. Ama Farmaajaad dooranaysaane Soomaaliya cerkay tegi. Xildhibaane, gacantiinay ku jirtaa. Ilaahay ka cabsada, beri waana la weydiin. Nin tuuga haddaa maxay doora, maxay codkaaga nin tuuga haddaa siisid, xildhibaano, beri waa lagu su'aali, beri waa lagu su'aali. Lacag waddankaaga ha ku iibsanin, dhul lagu siiya waddankaaga ha ku iibsanin. Xildhibaano, waani barya, waddanka badbaadiya, waddanka noo badbaadiya, calanka noo badbaadiya, shacabka noo badbaadiya. Militarigeeni meesha hadda heerkee marya, markaan saa u daawado militariga, wallaahi bilaahi farxad. Waxaan soo xasuustaa Soomaaliya beri wa siday ahaan jirtay beri iyo militarigeedii. Waddankii baa noo nuuray, hanaga daminina nalka yaroo noo baxay, hanaga daminina. Xildhibaana, badbaadaha waddanka gacantiina ku jirtaa.
Gacantiinay ku jirtaa. Lacag ha siisanina, waddanka ha gadanina, waddanka lacag ha siisanina, nabadda noo aftiintay lacag ha ku qaadanina, mugdi ha nagu celina. Horaan u soconay, nal baa noo aftiimay, horaan u soconina, mugdigii ha nagu celinina. Waani baryaay, waani baryayaa, mugdigii ha nagu celinina. Aan isla dhigaysano shacabka.
Codkayga waxa Cabdullaahi Deni ma siiyeen, waxaan siin lahaa Farmaajo siin lahaa.
Maxaa ku siin lahayd ku dar?
Waxaan ku siin lahaa wuxuu noo muujiyey haykal dowladnimo uu
Meeshan shacabka la waraysanaya waxaan u malaynaya Puntland inay tahay. Waa arkaysaan, ma waxaa dooran laheed baa la leeyahay Dani mise Farmaajo? Inay Puntland tahay baan jeclahay. Aan isla dhegaysano.
Muujiyey. Waa nin dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqaynaya. Mabdiisu yahay nina waxa weeye danayste shisheeye raba inuu marki dalka soo geliyo oo dalku diin iyo dad iyo midna dan aan ka lahayn. Ma doonayno marka ninkaas. Waxaanu codaynaynaa anagu Cabdullaahi Farmaajo baanu codaynaynaa. Cabdullaahi
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababta aad Deni uga soo horjeesatay maxay tahay?
Waxaan ugu diiday Puntland meesha uu ka marahayo iyo Soomaaliya oo dhanba. Sababto ay tahay Kenya iyo Imaaraadka wuu asagu la haystaa, la shaqeeyaa, dantooda uu danaynayaa, dad dal iyo dad iyo diin iyo midna ma danaynayo.
Marka codkaygu waa iska cadyahay. Haddii aan xildhibaan ahaan lahaa, ninkaan siin lahaa, waxaan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxay tahay sababta aad ku dooratay aad ku siin lahayd?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku dooranayaa sababo badan. Waa nin garanaya Soomaaliya waxa ay mudan tahay iyo waxa ay leedahay, dunida wuxuu la leeyahay iyo wuxuu ka leeyahayna garanaya. Ma ahan nin luqunta u hoorsanaya nin dhiggiisa, waddan dhiggiisa. Adduunkuna waxaa ka dhexeeya wada noolaansho amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Danka dadku ay naga leeyihiin nin u dhega nugul ma aha inuu caasha u lulo. Sidaa daaradeed baan ku siinaya.
Haddii aan su-aashaad i weydiisay ka jawaabaan, waxaan codkayga siin lahaa xurmadle Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad ku siin lahayd oo aad ku dooratay?
Waxaan ku siin lahaa 4tii sano, 5tii sano ugu dambeysay uu dalka hogaaminayay, wuxuu u horseeday barwaaqo iyo bashbash buu u horseeday. Wax la taaban karo madaxweynaha qabtay weeye ilaa iyo Siyaad Barre kadib oo 30kii sano oo dowladdeenu burbursanay intii ka dambeysay iyo dowlad dhiskii Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey madaxweynayaashii soo maray, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa oo ugu waxqabadka fiicnaa, ugu wadanisanaa oo dalka soo mara u ahaa.
Sababta aad Deni aad uga soo horjeesatay inaad codkaaga siisid bal maxay tahay?
Deni waa madaxweynihii Puntland.
Deni.
Deni waa madaxweynihii Puntland haddana ah, wuxuuna ku fashilmay inuu Puntland gudaheeda hogaamiyo. Puntland waxaynu ognahay inay tahay sagaal gobol, haddana gobollaa maqan, sicir barar baa dalka ka jira. Shidaalka tanagii wuxuu marayaa kaalmaha haddaad tagtid $20 iyo $25. Sicir bararka iyo maciishada kacdana waxaa keenaya lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa Deni joojiyey. Baarlamaankii waa ogtihiinoo sideedna isku maalin buu cayriyey, guddoomiyihiina iyo istaafkiisina waa laayey. Waxyaabo badan buu baabi'iyey. Wax uu hogaamin kara haba yaraatee ma jidho. Baaqan halkan waa uga dirayaa, waxaan rabaa ugu baaqayaa Deni, ugu baaqayaa musharax haddaad tahay adoo keligaaya oo dhaqaalahaaga haysta, ama Imaaraad ha ku wata ama Kenyaan ha ku wata, kolba dabadhelif baa ku watee, adoo keligaaya ninka inaad la tartantid oo dhaqaalahaaga kula tartantid, laakiin canshuurta Buurtinle laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado Puntland inaad kula tartantid oo adoo dhaqaalihii Puntland maamulaya madaxweynaheedii aad tiraahdo Farmaajan la tartamaya, kaa yeeli mayno.
Ninna dalka u baahan, ninna dalku u baahan yahay. Marka anugu ninka uu dalku u baahan yahay codkiisa siin lahaa, waana Farmaajo.
Maxaa ku dooratay Farmaajo aad codkaaga ku siin lahayd?
Sababtoo haddani hankiisa koowaad waxaa weeye inuu hankiisa koowaad wuxuu noogu sheegay inuu yahay inuu Farmaajo Villa Soomaaliya ka saaro, ee ma aha hankiisu inuu noqdo madaxweyne dal iyo dad hogaamin kara.
Sababta aad ku dooratay Farmaajo maxay tahay?
Sababta aan ku doortay dalka u baahan, sababtoo isbeddel buu sameeyey. Dee Soomaaliya meesha ay taagnayd iyo meesha uu hadda uu marsiinayo waxa laisbarbar dhigi kara maaha. Intaas sanana waanu usoo taagnayn dalka. Haddee Soomaaliduna horey waxay ugu mahmaahday, nin walba hankiisu intuu leeyahay bay haybadiisu leegtahay.
Waxaan siin lahaa labadooda ninka la yidhaahdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan siin lahaa.
Ma siiyeen, waana sababaynaya labadooda. Waxaan nina ku siiyey, waxaana Ha, waa sababaynaya waxaan ku doortay, nina ku siiyey, nina ugu diiday.
Dooratay waayahay sababta u sii socodka.
Waxa weye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin aadaab leh, waa ninaan waxa weeye shaksi personal attack aan lahayn oo aan lahayn macnaha shaksigaasaan anugu la diriraya. Waa nin horumarka ciidamadii, dhaqaalihii, amnigii, wax walba horumariyey wey.
Waxaa siin lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waayo dalka wax badan buu u qabtay, Soomaaliya oo dhan buu soo celiyey, dalkii oo dhan buu mideeyey.
Soomaaliya waa maqlisaan, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ina meel kasta la leeyahay. Weligay ma arkin madaxweyne Soomaaliya wakhtigiisii dhammaaday oo haddana la leeyahay noo soo celiya, far noo soo celiya, hebel noo soo celiya. Weligay ma arkin. Farmaajo waxaa loo leeyahay ha noo soo noqdo baa meesha ku jirta, wanaagiisa la arkay. Dad baa dhahaya muxuu la hadli waayey Farmaajo, hadlaya ma arkine, kana isagoo samaynaya ma arkine oo leeyihiin. Dee iska hadal ma aha. Khudbadu jeediye waa aragteen, khudbadii uu daraato jeediye iyo tii maanta waa aragteen, maasha Allah. Dee TV-ga 24-ka saac inta la taagnaado la iska daldalmo, hadal aan xigmad lahayn, aan macno lahayn, waa laga fiican yahay. Marka Farmaajo waxyaalo badan baa lagu jeclaaday. Waa nin dulqaad badan, waa nin wixii lagu qabsado ka tanaasuula oo dhahayed waa nin raacay wada, waa nin dulqaad badan oo samar badan oo nin maasha Allah weeye. Meel uu Farmaajo la leeyahay halkaasuu ku xun yahay cad la tuuro male. Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa xildhibaanada inay Farmaajo doortaan. Ilaahay mar labaad Farmaajo inuu noo soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Farmaajo waxaan ku jeclaaday daacad. Farmaajo waxaan ku jeclaaday nin wixii ummadda badbaadiyay. Lacagtii eeg, lacagtii Imaaraadka berigii laga qabtay, lagu qabtay airportkii, weli airportka intaasoo milyan, 4 milyan oo dollar ayaa bangigii taalay. Kuwa kale mar hore la qilaayeen. Alayaa madax kalean ogahay ka dhigaa, mar hore lacagtaas cuni lahayen. Isagii weli meeshii buu ku hayaa, xoolihii ummadda wuu hayaa, hunguri badan male, iimaankiisuu qabaa. Kaas unbaa Soomaali wadi kara, kaas unbaa Soomaali sabata bixin karaa. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay Soomaaliya badbaadiya, ummadda badbaadiya, Soomaali badbaadiya, ummadda badbaadiya, oo dalka badbaadiya, oo dadka badbaadiya. Intaasun baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryayaa weedh aan ku faraxno 15-ka Meey inuu Ilaahayna maqashiiyo, insha Allah bidmillaahi kariin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baan nin rajeynaya.